Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyihii gobolka Nugaal uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax isnidaamin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida gudoomiyihii gobolka Nugaal. Dagaal aad u xun oo caruur gowrac ah oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Puntland oo go'aan culus ka soo saartay ka hortagga cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo cambaareeyey qaraxii kooxaha argagixisada ah ay ka geysteen magaalada Garowe. Dowladda Jabuuti oo shaacisay in dad qaba cudurka koronaha ay ka yimid Somaliland laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegantahay 30-ka bisha Maaj 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo xalay dhaawac culus ka soo gaaray qarax isnidaamin ah oo lagula eegtay afaafka hore ee saldhigga caasimadda Garoowe ayaa u dhintay dhaawacii ka soo gaaray qaraxa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey geerida gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, iyadoo sidoo kale ay xaqiijiyeen dhakhaatiir ku sugnaa isbitaalka magaalada Garoowe. Qaraxa ka dhacay xalay magaalada Garoowe ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo qaraxa ka hadlay ay sheegeen in baaritaan lagu sameynayo cidda ka dambaysa weerarka. Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Faarax Cabdiraxmaan Warsame Galan Gooli, iyo qof shacab ah oo isna qaraxa ku dhaawacmay ayaa weli lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka tacsiyeynaysaa geerida xanuunka leh ee gudoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxa bartilmaameed qaraxa bahalnimada ahaa qaraxii bahalnimada ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garoowe. Qoraal uu faafiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdilaahi Deni uu geerida marxuumka ugu tacsiyeeyey bulshada iyo maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna Alle caafimaad deg deg ah u weydiiyey dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxa arxandarada ahaa. Kismaayo waxaa la soo warinayaa in ay kordheen dilka iyo tacdiyada kale ee loo geysanayo caruurta, dumarka iyo waayeelka, kuwaas oo ku nool deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhanka xeebta kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sawiro ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya in koox maleeshiyaad ah ay weerareen guri ay deganaayeen dad xoolo dhaqata ah, islamarkaana ay dil iyo dhaawac u geysteen dad ay ku jiraan caruur iyo waayeelo. Sidoo kale, dilka iyo dhaawacii ugu dambeeyey ayaa ee waayeelka iyo caruurta loo geysto ayaa daba socday dilka iyo gowraca ugu yaraan afar cunug oo kale oo ka yar da'da 10 sano jirka. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in dil iyo kufsi loo geystay dumar maato ah. Arrimahan oo dhan ayaa daba socda dagaal beeleed muddo bilooyin ah ka socday duleedka magaalada Kismaayo, waxaana kasii daraya xaaladda deegaanka. Boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaanka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in tobaniyo dad ah oo ay ku jiraan caruur iyo dumar in la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ku jira kuwa ay xaaladooda aad u liidato. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda in uu ku guuldareystay joojinta xasuuqa deegaanka ka socda, halka dadaalo ay culammada iyo odayaasha sameeyeen aysan natiijo wanaagsan ka soo bixin. Abaabulka iyo isu hub aruursiga ayaa weli ka socda duleedka Kismaayo, waxaana jira warar sheegaya in dad siyaasiyiin ah ay hurinayaan colaadbeeleedka Kismaayo, kuwaas oo ka dhex raadinaya dano dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdilaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga amniga iyo guddiga dowladda u qaabilsan ka hortagga cudurka coronavirus. Guddoonka labada guddi ayaa warbixin siiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga Puntland iyo sida loogu diyaar garoobay ka hortagga cudurka koronaha ee adduunka ku fidaya. Kulankan oo intiisa badan looga hadlayay sidii Puntland, dowladda iyo shacabka loo xoojin lahaa ka hortagga cudurka.
Coronavirus waxaa laga soo saaray go'aano adag. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo cambaareeyey qaraxii argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Garowe, ayaa sheegay in falkan uu muujinayo sida fuliynimada ah ee argagixisadu ay u cadaysteen gumaadka iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay heegan kaga jiraan ka hortagga cudurka corona oo ah masiibo caalami ah, balse argagixisadu oo aan weligood u diirnaxin shacabkeena Soomaaliyeed ay u arkaan fursad ay kusii kordhin karaan dhibaatada ay u maleegayaan dadkeena, oo sida hadalku u dhigay. Wasiir Maareeye ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay midnimo iyo wadajir kaga gudbaan marxaladan adag oo gacanna ay iskaga xoreeyaan argagixisada, gacanta kalena ay kaga hortagaan masiibada caalamiga ah ee cudurka corona. Wasiirka ayaa ka tacsiiyey geerida gudoomiyaha gobolka Nugaal, marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi, wuxuuna uu Alle caafimaad degdeg ah ugu baryay saraakiisha ciidan iyo dhammaan dadka bermo geydada ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxa bahalnimada ah. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in la helay kiisas cusub oo la xiriira cudurka coronavirus oo qalqalka ku haya meelo ka mid ah caalamka. Saraakiisha caafimaadka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen in afar qof oo laga helay cudurkan laga qabtay kontaroolka Looyacado ee xadka Somaliland iyo Jabuuti. Dadkaas ayay dowladda Jabuuti sheegtay inay safar dhulka kaga yimaadeen magaalada Hargeysa kadib markii duulimaadada caalamiga ah ee Jabuuti la joojiyey. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen in dadkan ay markoodii hore kusoo safreen dalal kale ayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoo doonayay inay safar dhulka ah kusoo galaan magaalada Jabuuti. Warkan oo lagu faafiyey TV-ga Jabuuti ee RTD qaybta Carabiga ah ayaa lagu sheegay in guud ahaan ay iminka kiisaska corona ee dalkaasi ay gaarayaan 18 kiis. Somaliland ayaa waxaa weli ka dega duulimaadyo kala duwan oo caalami ah, kuwaasoo maalin kasta taga magaalada Hargeysa, xilli dalalka caalamka intooda badan ay joojiyeen duulimaadyada dibadda cabsi laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Ugu dambeyntii, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa Khamiistii toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya u sheegtay in shaqada guddiga ay baarlamaanka ku milmeen. Xaliimo Yarey oo warbixin siinaysay guddiga ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan sameynta sharciyada kale ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa sheegtay in shaqadii guddigeeda ay faragelin ku hayaan oo ay si dadban la wareegeen baarlamaanka, arrintaasina ay tahay nasiib darro weyn. Goobta ay hadalkan ka sheegaysay Xaliimo Yarey ayaa waxaa ku sugnaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna wararku sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga ay qirsan yihiin dooda Xaliimo Yarey. Inkastoo ay Xaliimo Yarey iyo guddigeeda shaqadan u fasaxeen guddiga baarlamaanka, haddana waxay sheegtay in arrintan ay abuuri karto caqabado kale oo hor leh. Guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan si wadajir ah u magacaabay guddiga ku-meelgaarka ah ee dhammaystirka xeerarka kale arrintan xeerarka kale ee sharciga doorashooyinka, waxaana arrintan hore ugu hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.